Maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan gabagabadii asbuucii aan soo macsalaameynay, islamarkaana ahayd maalintiisii ugu dambeysay, Jimcadii shalay ee aynu kasoo gudubnay, ayaa waxaa lagu guuleystay in hal mar labada dhammaystiro qeybihii cusbaa ee xarunta lagu soo kordhiyey. Waxaan ula jeedaa waa Daarul Kheyr, kuwaasoo laga bilaabo maanta oo Sabdi ah, taariikhduna ku asteysan tahay 18-ka bisha Sebtembar 2022-ka, si toos ah loogu bilaabay shaqadooda. Sidoo kalena u arkeen maamulka Daarul Kheyr inay mudan yihiin, xaqna ay u leeyihiin in lagu daafuro magacyadii liiska tirabadnidooda sababta u ahaa inay Daarul Kheyr u fuliso intii ay filayeen in ka badan. Maxaa yeelay custiyadoodii isdaba joogay iyo dadejinta fulinta dalabkooda ayaa kalifay inay madaxdu iswada raaciyaan adeegyadii ku hoos suntanaa ee looga maarmi karin ama looga maarmi waayo, ama ay dhici karto in looga maarmi waayo habsami u socodka qur-aansaarka ruqyada, maadaama baaraandegii qotada dheeraa ee ay madaxda Daarul Kheyr ka yeesheen yeglielidda howlaha cusub oo ka baaxadda weyn midka dhaqan celinta ayaa inta badan afkaarihii la isweydaarsaday daaranaa qaabka ugu sahlan ee looga ciribtiri karo bulshada xanuunada ruuxiga ee ugu yaraan xitaa la yareeyo khatartiisa sii kordhaysa. Inkastoo fikiradaasi idilkooda ay kusoo biyo shubteen hal meel oo ah sida keliya ee Daarul Kheyr uga soo dhalaali karto dabargoynta xanuunada dilaaga ah ay tahay in laga hortago gaabis kastoo hakad gelin kara adeegyadii socday iyo midka bulshada ay soo codsatay ee cilaajinta, haddii aan laga taxadarin daldalooladiisa lana qabyo tirin, marnaba la gaari maayo yoolkii laga lahaa ee ahaa in bukaanadu helaan caafimaad taam ahi. Inkastoo Alla bixiyo caafimaadka, haddana bukaanka si kasta uu dadaal u muujiyo waa inay xaqabtiri karto rugta markaasi uu caafimaadka ka doonanayo. Daarul Kheyrna si la mid ah sida ay isugu xilqaameen kana heleen aadna u soo jiidatay qanaacadii ka muuqatay shaqadii ama adeegii loo qabtay ilaa iminkana loo hayo xubnaha lagu dhaqancelinayo xarunta Daarul Kheyr, ayna ku soo aamineen Daarul Kheyr, sidaas darteed lagu dabiri karo baahidooda caafimaad ee ka dhibka yar marka loo fiiriyo ragga ay daaweynayaan amaba loo keenay ayagoo katiinadeysan, balse bukaan socodyada ay doonayaan keliya in ay helaan qur-aan saar jamac ah ama si wadar ah. Waayo mar haddiiba la sal fadhiisiyey qeybtii dhaqan celinta waaxdii koowaad ee xarunta, taasoo qaabilsan daryeelka iyo xanaaneynta xubnaha dhaqantoosinta loo keenay dhismaha Daarul Kheyr ee ka kooban labada biyaano, ayaa la odhan karaa intiisa badan gurigaasi waxaa dhinaca dhan laga dejiyey amaba dhinaca ugu badan laga siiyey qeybta dhaqan celinta, maadaama shakhsiyaadkan ay yihiin kuwa habeen iyo maalinba lagu hayo xerada xaruntaasina baaxadda weyn qeybtooda usii kala baxdaa amaba qeybo badan loogu kala sameeyey dhinaca dhaqan celinta u xilsaaran Daarul Kheyr, kinjigii loogu karinayay cunooyin isku dheelitiran iyo istoorka ama istoor yaroo loogu keediyo cabitaan nadiif ahi, iskuul leh dhowr qolol, fasaladaasna lagu bixiyo casharo heer sare ay ka marayaan iminka ee isugu jira culuumta maadiga iyo diiniga, masjidkoodii cibaadada iyo barxaddii ay ku qaadan lahaayeen nasasho iyo kulan wadareed xambaarsan sidii ay isaga kaashan lahaayeen isla diyaarinta casharadii looga bixi lahaa macallimiinta. Kama marna hoolkoodii qur-aansaarada ruqyada iyo midka jaamica ah ee toddobaadkiiba mar ay dusha ka maraan macallimiin gacanta ku haya qaar ka mid ah malcamadaha qur-aanka faca weyn ee ay kasoo aflaxeen xaafidul qur'aanyaal caan ahi. Qolalkoodii hurdada ee bilaa kaneecada har iyo habeen ay ugu dhex yimaadaan sariiro u firaashan iyo go'yadooda dhaxanta loo dul saaray barkimahooda. Qodobadaasi ayaa ku beeray shacabkan soo codsaday in xaruntu ay hirgeliso hool weyn oo lagu quraamiyo amaba lagu cilaajiyo dadka la xanuunsanaya xanuunada ruuxiga. Kalsoonidii ay ugu soo dhiiradeen inay Daarul Kheyr soo gaarsiiyaan fariintooda micno ahaan ka dhigan inay dareemayeen durbaba inay maanta oo kale ay xal u heli karto Daarul Kheyr dadka daneynaya qur-aansaarka cid kasta ay soo geli karto.
Balse hoolka cusub ee maanta farta laga qaaday, dadkii soo buux dhaafiyey, aankana si lacag la'aan loo saaro la fajacsanaa, ayaa waxay kaloo la sii yaabeen suurtagalnimada inay sheekha ka helayaan qaabilaad qaas ah, islamarkaasna daawooyinkii uu u qorayna aysan meel kale ka doonanaynin oo ay si fudud isla gudaha xarunta farmasi looga furay ugu iibsan karayaan. Qaarkoodna galabtaba loo bilaabay qur-aansaar qoysaskoodii gobollada iyo dalka bannaankiisa kala joogay si live ah aaladda Zoomka ee internetka. Waxaana intaasi sii dheeraa shakhsiyaadkii qaaska dalbaday ee gurigooda ama xarunta keligooda lagu dhex quraaminayay oo uu ku dhex quraaminayay sheekha.
وآتيناه ملكا عظيما، فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بجهنم سعيرا، وكفى بجهنم سعيرا، وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا، سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، إن الله كان عزيزا حكيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر والسحاب المسخر والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Waxayna ku dhacday in sidaas dadka loo kala qanciyo ilaalinta balamada xiliyada loo kala xadeeyey, haddii ay ahaan lahayd dhanka sheekha iyo dhanka bukaanada la quraaminayaba. Jadwalkaas shaqooyinka guud ee xarunta Daarul Kheyr ayaa ah mid si maalinla ah loo fuliyo sidiisa ugana dhaqangalay gudaha xarunta Daarul Kheyr. Waa kan sheekha guud ee xarunta cilaajka Daarul Kheyr, Sheekh Muxudiin Salafi, ayaa sharaxaya shaqada cusub ee cilaajinta ee ay iminka u daafureen shacabka Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaaha mahad iska leh subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Xaruntayna Daarul Khayr Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo fududay, waan bilownay maanta, maalinta sabdiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo fududeeyey, shaqadeeda waa hirgashay. Horey waxaa ogeydeen qaybta dhagax celinta qur-aanka la saarayo, laakiin hadda waxaa loo shaqeeyaa dadka muslimiinta oo dhan, walaa dumar walaa rag. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah nagu garab galo. Shaqada waa bilaabatay, kusoo dhawaada xarunta Daarul Khayr insha Allahu tacaala.
Sheekh, marka maxay tahay shaqada bilaabatay?
Shaqada bilaabatay cilaajintii muslimiintii la cilaajinayay dadkii xanuunsanaa, isha, jinka, xasadka, sixirka, umusubyaanada, saas oo kale dadka dhimirka oo maxaa madaxa ka xanuun, madaxa looga degan yahay oo kale, dadkaas oo dhan insha Allahu tacaala daawaadna waa u haynaa. Saas oo kale qur'aan oo siri an waa la saaraa dadka raggaas oo kale. Qur-aanka jaarka ana waxaa noo bilaabtaa 4ta saac oo noo bilaabtaa mar walba. Dadna dad waxaa imaanayo oo khaas loo qur-aan saaro, ayagana saas oo kale waqti ay leeyihiin. Intaasoo dhan insha Allahu tacaala kusoo dhawaada. Koley markaa imaataan insha Allahu tacaala aad la soci doontaan insha Allah. Baaraka Allah fiikum, kusoo dhawaada xarunta.
Qur-aansaarka waxaa sheegtay 4 saac subaxnimo inuu bilaabanayo.
Sax.
Ilaa meequu soconaya marka?
Wuxuu soconaa ilaa 6 saac iyo bar. Salaadan tukanaynaa, kadib haddana qur-aanyada qaasa ayaan gelinaa insha Allahu tacaala.
Sheekh, sidoo kale waxaan u jeednay adigoo qur-aansaarkii online-kana ku jiray, dadka aan xarunta soo gaari karin ee meelaha kala duwan ku sugan, ayagana fursadaasi qur-aansaarka online-ka xilliga aad saartaan.
Saas oo kale 4ta iyo barka ama 10 saac Iyo bar ayuu noo bilaabanaa Qur-aankeena, insha Allahu tacaala. Qur-aanka oo online-ka ah 10 saac iyo bar oo noo bilaabanaa, insha Allahu tacaala. Ilaa Wuxuu soconaa 11 saac iyo bar.
Xilliga Afrika.
Baaraka Allah fiikum, soo dhawaada insha Allah.
Waa duubistii, farsamadii iyo codeyntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.